Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkayagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo looga digay inuu weeraro Farmaajo, mushaarkii shaqaalaha gobolka Banaadir oo la luunsaday, iyo Muuse Biixi oo magacaabay guddi doorasho oo cusub xilli ay xiisadii taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa in aad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa looga digay inuu weeraro madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tan iyo markii waraysiga ugu horeeyey uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa isbedeshay siyaasadda Soomaaliya. Damul Jadiid oo hadda lagu eedeeyey inay dileen sarkaalad Ikraan Tahliil, taasoo markii hore ay qoorta u geliyeen kooxda madaxweynaha markaasi xukunka joogay waa Farmaajo Fahad Yaasiine, ayaa hadda waxa uu yeeshay weji kale kadib markii uu Fahad Yaasiin uu caddeeyey qaabka loo dilay, sidoo kalena uu tilmaamay in 10% uu hadda soo gudbiyey xogta rasmiga ah ee gabadhaasi lagu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa ayaa miiska wada fadhiistay, waxa ayna go-aan ka dhigeen in la weeraro Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii hore ee dalka. Balse dowladda Uganda ayaa kaga digtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu weeraro Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Uganda ayaa tilmaantay in haddii la isku dayo in la weeraro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada AMISOM ee qeybta ka yihiin ay tilaabo qaadi doonaan. Isku dhacan cusub ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uganda ayaa la fahamsan yahay in uu ka dambeeyo xidhiidhka wanaagsan ee hadda yeesheen Kenya iyo sidoo kale Masar. Labadaasi dal, sida la ogyahay, waxaa cadaawad u qabo wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa ayaa go-aamiyey in ay weeraraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa ee uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada ATMIS ee ka tirsan amaba nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya ayaa waxaa amar lagu siiyey haddii tilaabo noocaas ay qaadaan Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay toos ula wareegaan amniga, sidoo kalena ay ka difaacaan cid kasta oo markaasi weerar kusoo qaada guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Damul Jadiid ayaa dhibaato u aragta joogitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu siro badan ka hayaa wadamadaasi waa Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, iyadoo dhowr jeer oo hore la damcay mu'aamarad in lagu dilo dadka markaasi u dhowaa madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu horeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo tilmaamay inuu ka badbaaday mu'aamarad laga soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaraha markaasi xukunka joogay, balse uu ku badbaaday markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii markaasi ee talada dalkeenna hogaaminayay, kaasoo tilmaamay in Fahad Yaasiin haddii la taabto ay eedeeda qaadi doonto dowladda Jabuuti. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa hadda waxa ay la ciirciiraysaa aragtidii amaba waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna tilmaamay in Alcadaala, Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay iska kaashadeen dilkii loo geystay sarkaalad Ikraan Tahliil. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa si weyn loo hadalhayaa waraysigaasi uu bixiyey, sidoo kalena uu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu tegi doono maxkamad meel walba oo ay ku taallo si uu waxa kale ama cadiimaha markaasi rasmiga ee uu hayo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa shakiga markaasi sii dhaliyey in hooyadii dhashay sarkaalad Ikraan Tahliil ay mar kale eedda dusha u saarayso Fahad Yaasiin Xaaji Daahirkaasi oo caddeeyey cidda dishay sarkaalad Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa hadda ma waxay dooran doonaan in ay Farmaajo ku duulaan, sidaasoo kalena ay Dhibaato kala soo kulmaan, mise waxay qaadan doonaan digniinta Uganda oo waxay samayn doonaan in ay ka tanaasulaan mowqifkooda ah inay ku duulaan madaxweynaha xafiiska baneeyay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa su-aal saacadaha soo socda jawaabteeda la heli doono. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah mushaarkii shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa la lunsaday. Cabasho aad u tiro badan ayaa waqtigani kasoo yeeraysa shaqaalaha dowladda hoose Xamar, kuwaasoo sida ay sheegeen aan wax mushaar ah qaadan bilihii ugu dambeeyey. Shaqaalaha ayaa cabashadooda u gudbiyey maamulka gobolka Banaadir, balse duqa caasimada Cumar Finish ayaa iska dhagatiray qayladhaanta ka imaanaysa shaqaalihiisa uu mas-uulka ka ahaa. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose oo inala hadlay ayaa inoo sheegay in mushaarka ay musuq maasuqeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka ugu horeeyo Cumar Finish. Shaqaalaha cabanaya ayaa tibaaxay in arrintani ay saameyn weyn ku yeelatay qoysaskooda oo markii hore bilan jiray dhaqaalaha kooban oo ay ka helaan dowladda hoose ee Xamar. Xubnaha oo la hadlay amaba xubnaha u hadlayay shaqaalaha xuquuqdooda la duudsiiyey ayaa dalbaday in wax laga qabto walaaca haysta, iyagoo madaxweynaha cusub ka codsaday inuu soo farageliyo arrinta, balse ma muuqato. Mushaar la-aanta shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxda maamulka ay wadaan xatooyo iyo boob ay kula kacayaan dhulka danyarta, waxaana cabashadan ay ku biiraysaa walwalka laga qabo sida ay u socoto hawsha dowladda hoose ee caasimada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddi doorasho oo cusub xilli ay xiisadii taagan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada u gudbiyey 7 xubnood oo noqon doona guddiga doorashooyinka ee cusub, kadib markii dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee hore ay iswada casileen. Xubnahan oo saddex ka mid ah oo madaxweyne Biixi soo magacaabay, laba ka mid ahna ay ka yimaadeen axsaabta mucaaradka, labada kalena ay ka yimaadeen golaha guurtida, ayuu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada, sida lagu sheegay wareegto madaxtooyada kasoo baxday. Sidaad la socotaan, waxaa iswada casilay xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka. Sidaas darteed waxaan halkan kusoo gudbin doonaa 7 xubnood ee loo xulay in ay noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa afraad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xubnaha lasoo xulay guddiga doorashooyinka ee cusub ayaa kale ah Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynuhu soo xulay, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi oo golaha guurtida ka socda, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo xisbiga Wadani soo xulay iyo Ibraahim Aadan Cali oo UCID ka socda. Xubnahan ayaa haddii ay ku guuleystaan kalsoonida golaha wakiilada Somaliland waxay si rasmi ah u noqon doonaan guddiga doorashooyinka ee cusub. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa xilli uu taagan yahay khilaaf ka dhashay waqtiga la qabanayo doorashooyinka, kaasoo ay keeneen in ay magaalada Hargeysa martigeliso khalalaasa siyaasadeed. Mucaaradka ayaa Sabtidii shalay dib u dhigay dibadbax weyn oo ay qorsheynayeen si fursad ay u siiyaan in xal siyaasadeed laga gaaro xaalada siyaasadeed. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh.